Iyadoo ay sii kordheyso tartanada ay yeeshaan kooxaha isboortiga ee Soomaaliyeed ee degan dalka dibadiisa, gaar ahaan dalalka Yurub, ayaa waxaa tartan koob ee lagu maamusayay guddoomiyihii hore ee isboortiga dalka Soomaaliya, marxuum Faarax Weheliye Cadow Sendiko, lagu qabtay magaalada Antwerpen ee dalka Belgium, halkaas oo ay isku heleen laba kooxood ee ku kala ciyaareysay magacyada Waxool iyo Madbacadda ee Soomaaliya, oo ay ugu dambeyntii kooxda Waxool ku guuleysatay koobkaasi kadib markii 5 gool iyo 2 ay kaga badisay kooxda Madbacadda. Ciyaartaasi oo ahayd mid aada u xiiso badan ayaa markii ay dhammaatay kadib uu ex tababarihii kooxda Waxool ee Soomaaliya iyo guddoomiyihii jaaliyadda Soomaaliya ee magaalada Riyadh, Professor Abukar Yaaqshiid, uu koobkii loogu tartamayay munaasabadaasi guddoonsiiyey guddoomiyaha kooxdii ku ciyaareysay magaca Waxool, isagoo guddoonsiinta kadib uu halkaasi kasoo jeediyey hadallo kooban.
Jaaliyadda Antwerpen, ciyaartooyda iyo maamulayaasha isboortiga magaalada Antwerpen, aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa koobka aad sanad walba u qabataan halyeey Faarax Weheliye Cadow oo Faarax Sindiko. Marna iloobi doono, mar kastana meel kastoon tagnana waan ka sheegaynaa, maxaa yeelay waa halyeey la iloobay. Waxaan soo jeedinaynaa maaragtay dowladda iyo dadka shacabkan, waxaan leenahay Istaadi Muqdisho in loogu magac daro Faarax Sindiko. Taas waa marka waxaa maanta laba koox oo ka tirsan Antwerpen oo aan maaragtay magacooda ku cayaarayay, Waxool iyo Madbacadda. Marka maanta cayaar fiicana dhex martay, waxay ku dhammaatay 5-2. Marka waxaa guulaystay kooxda maaragtay Waxool. Waxaan leeyahay meeshiina kasii wada.
Intaasi kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Mudane Siciid Cumar oo ka tirsan ganacsatada waaweyn ee magaaladaasi.
Maadaama aan kamid ahay ganacsatada Antwerpen, waxaan ugu hambaleynayaa kooxda maanta guulaysatay. Midda kale, waxaan ku darsanaynaa, waxaan diyaar u nahnay hadba kooxdii labadii kooxoo dheesho, kooxdii soo badisay inaan hoolkan dhiraahdo waalka kusoo dhawaado, iyadoo aan lagu xirayn maaragtay waxaas bixi oo aan jeclahay inuu sports horumaro.
Sidoo kalena waxaa goobjoog ka ahaa munaasabadaasi koobka lagu guddoonsiinayay kooxda Waxool guddoomiyaha isboortiga ee magaalada Antwerpen, Mudane Najiib Maxamed. Ciyaartaasi ayaa waxaa daawashadeeda kasoo qayb galay dad fara badan oo xiiseeya tartamada isboortiga ee lagu qabto magaalada Antwerpen, iyagoo daawashada ciyaartaasi ka sokow ay dadkaasi u yimaadeen halkaasi si ay u muujiyaan qadarinta xusuusta taariikhiga ah ee uu marxuum Faarax Sindiko ku lahaa hogaaminta maamulka ciyaaraha dalka Soomaaliya.